Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay abaalmarinta ardayda aynu jaa'isadaha marinayno.
Waxaan leeyahay ardayda maanta jaa'isada la siinayo ee imtixaanka gudubtayna jasaaka Allah khayr.
Aniga subixii salaada kaca.
Dugsigani wuxuu u furan yahay dhammaan degmadan xaafadda Sheekh Cismaan.
War ardaygu wuxuu usoo wax ka soo qaadan karaa xagga base-ka ee xagga sare waxba kama soo qaadan karo.
توكلت في رزقي على الله خالقي.
Taasi waxay noo caddaynaysaa maamulka dugsiguna inuu macallin qualified inoo soo xulanayo, macallimiinta qualifiedkiina ay tayadooda ku muujiyeen imtixaanada laga qaado.
Marka waalidku haddii uu gacanta ku hayo oo uu ka daba shaqeeyo oo uu ogaado markaa kolba xaaladda uu marayo, halka uu la socdo, wax badan baa markaa isbedeli doonaa.
Waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Annagu wasaarad ahaan markaan iskuullada qiimeynayno, wuxuu noogu jiraa dugsiyada ugu heerka sarreeya.
Dugsigan waxaan ogaa isagoo afartaa fasalaan xaflada ka qayb gallay. Maanta wasaaradda waxbarashadu waxay idinkula dadaashay xaafadda Sheekh Nuur, waxay kula dadaashay in dugsiga intaa leeg loo soo dhiso.
Maalin weyn oo aynu ugu talagalnay inaynu guddoonsiino jawaa-istii sanad dugsiyeedkii inaga tegey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay. Sidaa darteed xafladdaasaan maanta u taagannahay oo inoo daaran. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa markaasi Qur-aanka Kariimkaan ugu furfurano ardaygii Qur-aanka inoogu furfuri lahaa, Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdullaahi. Ha kusoo dhawaada Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay abaalmarinta ardayda aynu jaa'isadaha marinayno. Ardaygii shaqaystay yaa jaa'isadaha qaadanaya, ardayga kalena waxaa loo rajaynaya insha Allah sanadka dambe inuu ku guulaysto oo halkaa wax ku qaato. Noogeyn noobeyn xubno laagan xawla kuma yimaadaan. Niman shaqaysan markaasi ma helayo dhibcaha, ma helayo. Markaa xafladdeenu intaasay daaran tahay.
Waxaan leeyahay ardayda maanta jaa'isada la siinayo ee imtixaanka gudubtayna jasaaka Allah khayr. Kuwa kale ee soo dadaali doonana waxaan leenahay soo dadaala, inaguna soo dheereeya. Wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad iyo aad baan u salaameynaa, aad iyo aad baan u karaamaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Way arkaan dugsigooda inuu dayrkiina ka dhiman yahay, wax walbana ay ka dhiman yihiin, in halkaanay naga wasaaradda waxbarashadu naga warhayso oo dee niman haddana habartiyo mataqaan baa la yidhi intaanahay caloosha nagu hayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Ninkiida salaada sagsaageliya, siduu yeeli aakhira sugayse? Ninkii salaada sagsaageliya, siduu yeeli aakhira sugayse?
War ardaygu wuxuu usoo wax ka soo qaadan karaa xagga base-ka ee xagga sare waxba kama soo qaadan karo. Ardayga form four-ka maanta inuu xaggiisa uun dadaal kaga qaato mooyaane, laakiin ardayga form four-ka inuu halkaa wax ka biirsado maanta looma baahno. Ardayga seven-ka maanta ardayga form four-ka ama ardayga eight-ka uu ka jaanisya badan yahay. Ardayga seven-ka maanta wuxuu haystaa jaanis uu wax waliba ku diyaarsan karo.
Magacaygu waladna Mahdi Xasan, anaa niiqaaday gabay Carabi ah. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق.
Iskoolkan 19 macallin baa dhigta. Haddaba la ismaqlaya, 13 ka mida baaska koowaad ee jaamacadday haysta. Waa iskoolada ugu badan ee macallimiin qualified ay dhigaan. Taasi waxaa markhaati ka ah imtixaankii ugu dambeeyey dowladda Somaliland qaaday, toddoba macallin baa ka soo baxay iskoolka. Waa iskoolkii ugu badnaa Somaliland, gobolka Awdal iyo degmada Boorama maaha. Waa wax maasha Allah la yidhaahdo. Taasi waxay noo caddaynaysaa maamulka dugsiguna inuu macallin qualified inuu soo xulanayo, macallimiinta qualifiedkiina ay tayadooda ku muujiyeen imtixaanada laga qaado. Waalid, adigana waxaan kaa rabnaa, maadaama ardaygu waktiga nala ugu badan oo adiga kula joogo, inaad nagu caawiso inaan ka dhigno ardayga ugu wanaagsan Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley horta Ilaahay baa mahadle, marti sharafka iyo maamulka iyo ardayda dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa horta maamulka iyo wasaaradda, aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waalidiinta iyo haddaan dumar nahay, horta aad waxaa laynooga baahan yahay inaan ardayda kolley guryaha kasoo baxay inaan guriga inta badan ilmihii waqti ku siino si uu wax u barto. Kolley dumarka muhiimadda koowaad iskale. Waxaan kala dardaarmayaa kolley hooyooyinka inay aada uga taxadaraan oo ay aada waqti u siiyaan awlaadda, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Dugsigani wuxuu u furan yahay dhammaan degmadan xaafadda Sheekh Cismaan dadka ku nool oo dhan, gaar ahaan waxa weeyaan xaafadaha ugu soo dhow ee waxa weeya Siiteega iyo Waraabo Dareere, inkastoo meel walba laga yimaado hadda dugsiga. Run ahaantii dugsigeena sidaynu arkayno waxaa lagu bilaabay afar fasal isagoo ah, maanta waxa uu marayaa 10 fasal oo dhismaa. Xafladdan xafladdii ka horreysay waxaynu ka hadlaynay inuu dugsigu u baahan yahay fasalo dheeraada ama meelo lagu dhigto oo uu cidhiidhi nagu ahaa. Fasal kiraa inaynu ku jirnay oo waxa weeyaan aynu guri ka kiraysanay oo fasal ka mid a ardaydeenu ay ku dhiganayeen, run ahaantii cidhiidhina ku ahaa. Maanta laakiin waxaynu haysanaa 10 fasal oo cabirkooguna uu yahay cabirkii loogu talagalay inay arday wax ku bartaan. Deegaankaa quruxda badan leh ee bannaan ee ardaydu ay ku leersanayaan ee hawada fiican ay ka helayaan, waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dhismayaashaasina waxa weeyaan waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda SAFE oo inoo qabtay, iyadoo ay kamid ahayn markaa qorshayaashii dugsiga uu lahaa inay fulaan hadduu Ilaahay ka dhigo sana dugsiyeedkii soo dhammaaday, kan cusubna maanta lagu shaqeeyo. Dugsigu waxyaabaha uu u diyaariyey waxa weeye dadka deegaanka waxaa ka mid ah inuu keliya unan ardayda wuxu dhigine, waxa weeyaan mar walba waxa dheer barbaarin baa dheer. Oo wasaaradda waxbarashada waxaa la dhahdaa imika wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Barbaarintuna waxa ugu muhiimsan weeyaan, oo barbaarintu waxay qayb ka tahay nolosha dhan ee ardayga inay soo koraya, in dhinac diineed iyo dhinac akhlaaq ahaaneedba laga dhiso. Waxa weeyaan saasuna markaa wax ku baranaya. Tarbiyadaana mar walba ka horeysa waxbarashada, oo tarbiyadu caadiyan waxa la idhahdaa waxa weeyaan waxay u dhigantaa in dagaal meel lagu qaadoo kale si loogu guulaysto mataqaanaayay in wax fiican laga gaadho dee. Marka waalidkana waxaanu ku dardaaraynaa un inay nagala qayb qaataan barbaarinta wanaagsan.
Waxbarashadu waxay noqonaysaa markaa waxbarasho fiican. Saddexa dhinac ee waxbarashadu ay ka kooban tahay waxaa ugu horeeya markaa ardayga waxbaranaya, qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa macalinka iyo maamulka waxbaraya ardayda. Qaybta saddexaadna waa waalidka. Saddexdaas oo gacmaha isqabsadaa waxbarashada ayay wax badan ka bedelayaan, waayo waalidku weliba waa kaalinta koowaad ee ugu muhiimsan. Ardaygu halkan wuxuu joogaa 4 saacadood keliya hatuu joogaa, 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka subaxnimo, 4 saacadood buu halkan joogayaa. 20kii saacadood kale dee wuxuu la joogaa waalidkuu la joogaa, inuu hurdo iyo inuu markaa mogtay maxaade uu garab joogaba runtii. Marka waalidku haddii uu gacanta ku hayo oo uu ka daba shaqeeyo oo uu ogaado markaa kolba xaaladda uu marayo halka uu la socdo, wax badan baa markaa isbedeli doonaa. Marka run ahaantii Waxaan ku dardaaranaa markaa ardayda in ay ka faa'iidaystaan fursadda fiican ay haystaan. Maanta dugsigani wuxuu ku yaallaa bey'a fiican buu ku yaallaa, meel fiican oo meelihii ku habboonaa markaa waxbarashada in lagu dhigto ah ayuu ku yaallaa. Deegaan qurux badan, xasiloon, degan, jawi fiican leh ayuu ku yaallaa. Runtii waana dhulka loogu talagalay waxbarashadu markaa inay ka dhacdo. Dugsiyada markaa magaalada ku dhex yaalla wuxuu markaa kaga fiican yahay dugsigani dee dugsiyada magaalada ku dhex yaalla oo kale, buuqii iyo sawaxankii iyo qayladii baa laga yaabaa markaa in ardaygu waxba uu ka fahmi kari waayo, laakiin halkan waa jawi degan. Markaa jawigaasna waa jawiga loogu talagalay waxbarashada in lagu barto. Marka runtii markaa waa farxad iyo markaa magta maxaa munaasabad uu dheer yahay.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Nuur oo ka mida iskuullada degmada Boorama waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Annagu wasaarad ahaan markaan iskuullada qiimeynayno, wuxuu noogu jiraa dugsiyada ugu heerka sarreeya xagga qiimeynta wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah waxaa jooga maamule annaga naga tirsan, macnaha wasaaradda waxbarashada qeybta kormeerka weliba ka tirsan, oo mar walba og, war u haya tallaabooyinka loo baahan yahay ee wasaaradda waxbarashadu ka rabta dugsiyada, isagu uga xog ogaalsan cid kasta, maadaama uu wasaaradda waxbarashada ka mid yahay. Taasi waa sababta keentay in iskuulku noocan u abaabulaado oo ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintu ay sidan u abaabulaadaan. Waana waxaad loogu farxa subrahaanti. Waanan uga mahad celinaynaa maamula Muuse, macallimiinta kala shaqaysayna aad baan uga mahad celinaynaa. Wuxuun baan odhani laba erey ka odhani. Ardayga inta yar ee uu joogo, saacado yar buu joogaa iskuulka, waa laga yaabaa inay 4 saacadood meelahaa tahay. 4taa saacadood waxaynu maanta u joognaa natiijadii ka soo baxday. 24-ka saacadood kolka afar laga goyo oo 20 saacadood, 20-ka saacadood ee kale wuxuu joogaa gurigii iyo waalidkii. Halkaa uu wakhtiga badan joogo ayaa u baahan in wax laga qabto. Run ahaantii waalidka waxaan looga baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan ardaygu inta uu saacadaha uu guriga kula joogo, inta yare uu hurdo maahine, inta kale muxuu qabanayaa, muxuu u baahan yahay, maxaa laga taakulaynayaa, taageero muxuu u baahan yahay, duruustiisii maxaa ka caawinaya, maxaa duruustiisii wax u dhimaya. Waalidku hadday sidaa u xisaabtamaan oo inta ardaygu la joogo guriga ay taageero siiyaan xagga waxbarashada, xagga mooraalka, xag ay dhiirigeliyaan, wakhtigiisa u xisaabiyaan, waayo ilmaha yaray wakhtigiisa ma xisaabsan karo.
Dugsigan waxaan ogaa isagoo afartaa fasalaan xaflada ka qayb gallay. Maanta wasaaradda waxbarashadu waxay idinkula dadaashay xaafadda Sheekh Nuur, waxay kula dadaashay in dugsiga intaa leeg loo soo dhiso. Waxaanu iminkana ku tala jiraa biidni illaah in diirka loo xidho xaafadda Sheekh Nuur. Markaa waxaan faraynaa, war dugsiga intaa leeg baa laydiin dhisay. Wuxuu ka soo bilaabmay KG-gii, carruur yaryaroo hadda halkan la wadaan arkayey oo halkana dalgeedaa dejinayey waktigii KG-ga jooga, halkanna KG-gii baa uga dhisan. Waxaan filayaa in badani inay ku jirto dugsigaa. Waxa weeye carruurta yara barbaarinta ee 6 jirka iyo wixii ka yar ayaa loogu talagalay, halkaasaa lagu soo barbaarinayaa, dabadeedna ilaa lasoo gaadhsiiyo inta uu fasalka koowaad laga qorayo. Marka waxa weye waxaa kaloo idiin dhisan dhismayaashii oo dhan. Halkaa waxa weeye waalid baa soo fadhiya, maasha Allah. Waxa weeyaan halkan baynu ka wada qayb qaadanay iyadoo dugsigu afar fasal yahay oo dhismayaashii ay yar yihiin oo qaarna kire ay ardaydu ku jirto. Maanta Sheekh Sow Ilaahay mahadii maaha in intaa la helay, inkaasi badanna insha Allah waa la heli doonaa, dhismayaal baa la kordhin doonaa. Waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa maamule Maxamed Muuse Qalinle oo runtii dugsigani meel fiican ka soo qaaday, ilaa haddana meel fiican marinaya. Tirada 25% korarka ardayda ku yimiday runtii waxa weye waa arrin aanan la qiyaasi karin. Waa arrin la dugsiyadu waxay dallacaan zero, waxay dallacaan 5, 5% iyo 2% iyo 3% iyoba korarkoodu noqdaa, laakiin 25% waa tiro aada u fiican. Runtii waa bogaadinayaa.